Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta furay kala fadhiga toddobaad baarlamaanka 10aad ee dalka Soomaaliya, kaasi oo noqonaya kala fadhigii u dambeeyey ee baarlamaanka. Waxaana madaxweynaha uu ka jeediyey khudbaddii uu ku furayey fadhigaasi. Intay socotay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xubno ka mid ah baarlamaanku ay ku sameeyeen buuq, fawdo iyo inay firimbi ku yeeriyaan. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Munaasabadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta lagu qabtay xarunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka ee Villa Hargeysa, waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulla ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay cudurka COVID-19, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen dulqaad ku aadan sidii dowladooda ay u garab istaagi lahaayeen.
Dalkeenna Soomaaliya wuxuu noqday mid aad ugu nugul dhibaatada uu keenay cudurka COVID-19, maadaama aynu nahay dal dagaallo sokeeye ka soo baxaya oo ku howlan dowlad dhisid. COVID-19 wuxuu noqday mid markiiba ku faafa dalka oo idil. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan tacsi ka dirayaa dhammaan dadkii inooga geeriyooday, Eebbana uga baryaya inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, inta uu hayana Eebba u yasiro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo tilmaamay in golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaankaba ay shaqooyin badan ay soo qabteen, xilligaana ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen sharciyada horyaala.
Iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka 10aad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo, geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dib u dhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed, uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray, annagana na siin doono taariikh weyn. Haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqayno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn.
Markii lagu soo dhaweeyey mikrofoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xaruntii kulankaasi uu ka socday hareeye buuq iyo sawaxan oo muddo daqiiqadaha hakadgeliyey khudbaddii uu jeedin lahaa madaxweynaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha.
Taasoo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacba dhagax ku tuurayne dhulkeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jireen. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladaha dalka, waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa muddadii uu xilka hayay, isagoo soo hadal qaaday Qaabka ay u dhaceyso doorashada dalka ee la qorsheynay inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsi u jeediyey golaha aqalka sare ee dalka oo uu sheegay inay muhiim tahay in la muujiyo matalaadda caasimadda ay ku yeelanayso golaha aqalka sare.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la idoortayna aan bilaawno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana lagu sii daayey cafis madaxweyne. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu xidhnaa muddo sannad iyo 2 bilooda, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland bishii afraad ee sanadkii 2019 ay ka soo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laguna maxkamadeeyey magaalada Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la hadlayey qaybo ka mida warbaahinta waxa uu sheegay inuu mahad celinayo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diintiisa. Sidoo kale waxa uu mahadnaqay warbaahinta iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi:
Intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda arida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay, oo ku taamayey, oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadiyo aan la garanay oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon Oo khayr weyn ii rajaynayay oo garab istaag weyn ii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaawey oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna, jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuunbaa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka sheegay in ay dileen madaxii qaraxyada iyo amniyaadka ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Waryahayga magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulada Galmudug ee Puntland ayaa maanta si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxayna kaga hadleen toogasho ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada BIS ta Puntland ay u geysteen nin lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen, sida ay sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka toogashada lagu dilay uu markii hore uu ahaa dhaawac, balse markii dambe uu isku dayay, iyagoona intaasi ku daray inuu ku hoolanaa diyaarinta qarax lagu waxyeeleynayo mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalka maanta laga sameeyey Gaalkacyo.
Abbaara 11-kii subaxnimo, waxaana ahayd xog la daba joogay. Waxaa la daba la hayay xog ku saabsan Al-Shabaabka kan oo muddo la daba joogay. Kabacdi guri ay ku dhumaalaysanayeen baa ciidanku ay ka soo qabteen. Ninkan marka hore ma dhimana, waa uu dhaawacmay. Dhaawacii kabacdi qorshayaal kale buu ku dhintay oo wuxuu isku dayey inuu ka cararo ciidanka, sidaas ayaa lagu dilay. Waxaa lala qabtay qarax ay rabeen inay qarxiyaan oo gaari ay ku xiraan. Waxaana la qabtay kuwo kale oo noolnool oo caadiya iyo hubkoodii, waana la soo bandhigi doonaa insha Allahu. Shabakad burburtay bay ahayd. Ninkaana wuxuu ahaa madaxa amniyaadka ee gobolka Mudug, kuwa kalena waa saraakiil aan ka darajo yarayn oo aan gacanta ku hayno. Kuwa kale oo maqan iyo raggoodii mukhaabaraadka ahaa iyo kuwa maamulka lacagta u joogay halkan iyo kuwa dadka farta ugu fiiqa, kulli waxna waa haynaa, wax kalena waanu daba joogna. Qof naga qarsoomayaa ma jiro oo Gaalkacyo jooga.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Qaasim Shiikhdoon, ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku heshiinay howlgalladii ugu dambeeyey iyo kuwa dambaba oo hadda kabacdiyaba inaan isku mid aan u howlgalno. Cid kastoo amniga halis ku ah oo amni daro waddanka ka wada labada dhinacba inaan ka midaysannahay, inaan wada dhinac kastaba ka howlgeli doonno, inaan wax alla wixii amni darro ah aan hal mid aan ka nahay, hal shaksi inaan ka nahay, inaan hal meel aan wada geyn doonno wixii amni darro ah, inaan hal meel wada geyn doonno, inaanu hal meel inaan ka howlgeli doonno. Waa mahadsantihiin.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in muddo bil ah lagu daray xayiraadii saarneed Kenya, taasi oo la xiriirta cudurka coronaviruska. Sida Cabdi Tahliil ayaa warbixinta Nairobi inooga soo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa jeediyey khudbad si weyn ay u sugayeen bulshada Kenyaanka, taasoo la filayay in madaxweynuhu ku dhawaaqo in dib loo furay wadanka kadib dhowr bilood oo uu saarnaa Xanibaad socodka iyo bandow, taasoo looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19. Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in masaajida iyo goobaha cibaadada dib loo furi doono muddo toddobaad gudihiisa, kadib wadahadal ay yeelan doonaan mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo goobaha cibaadada. Madaxweynaha Kenya waxaa kaloo uu sheegay in si dib loogu bilaabo isku socodka gaadiidka dadweynaha loo baahan yahay in dhinacyada ay qusayso ay yeeshaan wadahadal si la iskula meeldhigo qorshayaal lagu yaraynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Uhuru Kenyatta waxaa kaloo khudbadiisa maanta uu ku sheegay in iskuullada iyo waxbarashada dalka dib loo furi doono marka la gaaro 1da bisha Sebtembar. Sidoo kale madaxweyne Kenyatta waxa uu kordhiyey muddada bandowga ee saaran guud ahaan dalka Kenya, asaga oo ku daray ilaa 30 maalin, balse waxaa bandowgaasi uu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo, halka markii hore uu ka bilaabanayay 7da fiidnimo, waxaana uu ku egyahay 10 saac oo hameynimo. Uhuru Kenyatta waxaa kaloo 30 beri uu ku daray xanibaada socodka ee saaran magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa iyo Mandera, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin meelaha ugu badan ee cudurku sida weyn ugu faafay. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta ku dhawaaqay in deegaanada Galmudug laga joojiyo xaalufinta iyo dhirta dadka ay jarayaan, waxaana uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka. Waryahayga magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta deegaanka adduunka oo ay soo agaansintay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka ilaalinta dhirta deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug Cabdifitaax Daahir Jaamac ayaa ugu horeyna madasha ka hadlay.
Waxaanan maantayto ee wasaaraddu ay xusaysaa maalinta deegaanka adduunka. Halkudhigga sanadkan laysla qaatayna waa kala duwanaanshaha nolosha. Mudane madaxweyne, waxaanu haddii Alla idmo wasaaraddu ay diyaarinaysaa dhammaan sharciyo muhiim u ah badbaadada deegaanka, maadaama wasaaradda deegaanku ay mas-uul ka tahay badbaadinta deegaanka khayraadka Galmudug. Waxay wasaaraddu diyaarin doontaa sharciga maareynta deegaanka oo haddaba diyaarsan oo keliya u baahan in la horgeeyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay diyaarisay oo ay gacanta ku haysaa sharcigii siyaasadda deegaanka. Waxaan insha Allahu xoogga saari doonaa sanadkan sanadkiisa in wax badan ay ka bedelnaan doonaan sida qorshaha iyagu uu yahay haddii Alla idmo. Kusoo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo gunaanadkii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday ahmiyadda shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay u leedahay ilaalinta dhirta.
Innagu haddaan nahay Galmudug, saamaynta ugu badan ayay nagu haysaa xaalufinta deegaanka. Run ahaantii dhirtu waa noole, noolahana waxaa ku dul nool noolo kale. Qofkii dhir jara nafaf badan buu gooyey xaqiiqdii, sababtaa xayawaankii kalaa ku nool, bini aadamkii baa ku nool, iyadii baa nool oo mataqaanaa qoyan. Marka qodobka koowaad sanadkan aad ka duulaysaan inay noqoto inaan dhir dambe la jarin oo dhirta la ilaaliyo xaqiiqdii. Sidoo kale wacyigelin in la sameeyo oo magaalooyinka Galmudug dhir badan lagu beero, iyadoo wasaaraddu ay hormuud ka tahay. Sidoo kale dhirtu waxay ka qayb qaadataa in la helo roob mataqaanaa xilliyadiisa ku yimaada. Waddanka haddii la xaalufiyo oo uu noqdo lama degaan, waad aragtaan saxaraha roob miyaa ka da'a? Dhirtu roobkay soo jiidataa inta badan. Marka in la ilaaliyo dhirta waxaa micno badan baa mataqaanaa ku hoos laaban. Adduun weynaha maanta dhir waxaa laga xusayaa maalinta dhirta iyo mataqaanaa deegaanka. Galmudug haddaan nahayna kaalin fiican baan maanta ka qaadanay, wasaaraddana waa uga mahad celinayaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Markana magaalada Hargeysa, mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo Abwaan Cismaan Kujare oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay waxa ay si weyn u dhaliileen guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Mar kale waryahayga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo soo warramay.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey guddiga COVID-19 ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la kala diro guddidaasi, maadaama uu sheegay in ay ka gaabisay shaqadii COVID-19 ee Somaliland.
Maamulka COVID-19 sidii loo maamulayay, guddidii loo saaray maaha guddi u jabsan oo firfircoon oo xaalado iyo meele ay tegayso iyo report ay bixinayso iyo hanti ay caddaynayso siday u kala baxeen gobollada. Maaha mid ay ka dhex muuqato agabka hadday noqoto lagaga hortagayo COVID-19-ka la leeyahay dadka ilaaliya. Xitaa taa may sidai ay ahayd umay fulin. Gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland leedahayna may geyn. Horta COVID-19-kii wuxuu noqday wax la yskaga shaqaysanayo. Magaalada haddaad tagtid oo aad istiraahadii iibso, waad iibsan karaysaa, laakiin haddaad cusbitaalladii iyo tagtid aad istiraahadi qaado, kama helaysid. Face maska waa lagaa iibinaya. Xergeey oo ah ninka DG-ga waxaa ahayday wasaaradda caafimaadka wuxuu idhi intuu qiimo u sameeyey 2000 siiyaanu nidhi. War dowladdu wax walba iibinaysa, sidee la yeelaya wixii dadka loo soo diray maalintii hore? Waa ogeydeen dadweynow, family baa nin u dhintay, maxaa ahayday, xanuunka COVID-19. Ninkii u geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay yidhahdeen, war balse aan dadka iyaga kale aanay u sadhayn xanuunkii, waxaan doonay inaanu aasanno. Waxay noqotay in aaskii la yidhaahdo overallkii lagu aasayey in lacag laga siiyey oo rasiidhkayna tuseen oo miidiyaha soo mariyeen, oo waxyaala lala yaabo. Waxaa kaloo lala yaabay nin yidhi waan xanuunsanaya oo la yidhi orodoo iskarantiimee, oo bas intuu sii raacay gurigoodii tegey, alaab soo qaatay, haddana bas kale soo raacay, haddana meeshii la yidhi isku karantii tegey. Intaa uu sii dhex marayaaba soo maaha dad waxay karantiimayn karaan ma jirto.
Dhinaca kalena, abwaan Cismaan Kutere oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa sidoo kale dhaliilo culus u soo jeediyey guddiga COVID-19 ee Somaliland.
Somaliland dowlado badan baa caawiyey. Waxaa kaloo caawiye iyaguna hay-ado maxalliya, waxaa caawiye shirkado. Waxay yidhaahdeen lacag baa baxday, waxbaanu bixinay, gobolladaanu waxgeynay, gobolladii oo dhan waanu la hadalnay. Gobol la geeyey agab iyo wixii caalamku ay nagaga caawiyeen cudurkaa annagu ma hayno. De haddii aanay hayaydii ay suuqa mikrofoonkii hayaay suuqa ka lahaa bay sheegeen, wax ma garanaysaa, haddaanay kaa dee ku bixin annagu garan mayno meel ay lacagtaasi ku baxday. Guddiga waxaanu leenahay fadeexad baa idin dul hoganaysaa, dushiinna fadeexad baa sudhan, ummaddiina umaydaan soo bandhigin wax qanciya. Mishiinadii dadka naqaska gobol wal iyo degmo walo Somaliland ka mid ahiba waa u baahan yihiin, lama soo iibinoo wax la keenay oo aad soo bandhigteen oo aad tirahdeen waxaasaanu soo bandhignayna ma jiraan. Lacagta farahaa leh ama hay-ada ha bixiyaan ama shirkada ha bixiyaan ama dowladda ha bixiyaan iyo agabkiina meel aad geyseen cidima hayso. Waxaanu annagu haynaa in agabkii suuqa lagu iibinayo, agabkii ay dowladuhu ay keeneen ee loogu talagalay dadkan in lagu caawiyo suuqaa lagu iibinaya. Lacagtiina ma garanayno meeshaa geyseen, dadkiina way idinla yaaban yihiin. Dowladduna marka wax macquula loo soo jeediyo, dad xoog waaweyn baa difaaco aan waxba baranin ayaa difaaco ay meesha keentaa, laakiin dad ummadda qancin kara iyo dad aqoon leh oo meesha intay soo fadhiistaan ummadda qanciya lama hayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay ka bilowday qorshayaal lagu mideynayo hanaanka canshuuro qaadista. Waryahayga magaaladaasi Saciid Cabdi Maxamed ayaa inoo soo warramay.
Si loo mideeyo canshuurta laga qaado deegaanada Galmudug kuwada xorta ayaa maanta wasaaradda maaliyadda Galmudug la wareegtay baraha kaantaroolada laga soo gala magaalada Caabudwaaq si loola socdo dhaqaaqyada gaadiidka canshuur bixiyaasha iyo kuwa aan canshuurta bixin, una sahlanaata in canshuurtu ay ku dhacdo hal sanduuq oo ah kan wasaaradda maaliyadda si bulshada loogu adeego. Wasiir duulaha wasaaradda maaliyadda Galmudug oo helinayaan mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug u badan ayaa wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug kala wareegay kaantarooladan, iyadoo dhanka kalena ay goobjoog ahaayeen taliyaha laanta canshuuraha Galmudug iyo taliyaal kale oo ciidan. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi Ayaa laamaha ammaanka sheegay inuu muuqan doono doorkooda sugitaanka amniga baraha kantaroolka.
Maanta laga bilaabo waxaa la wareegay deegaamada canshuuraha ama barihii kontaroolada canshuuraha magaalada ay kasoo geli jireen wasaaradda maaliyadda Galmudug. Waxaa lagula xisaabtami doonaa wasaaradda, ciidamada la geynayaa, ciidamadaas ayaa ka howlgeli doona. Qof walbana waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo ciidamadaas oo u bixiyo canshuurta oo raac fuliyo, u hoggaansamo sharciyadda Galmudug. Qofkii u hoggaansami waayana sharciga ayaa qabanaya.
Wasiir duulaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiraxiin Macalin, ayaa dhanka kale ballan qaaday in wasaaradda maaliyaddu ay canshuurta kantarooladan laga qaada bulshada deegaanka loogu adeegayo.
Waxaan la soo wareegnay Matabaan ilaa Gaalkacyo kastamyadii yaallay oo si toos ah ay hadda u maamulayso wasaaradda maaliyadda, ayadoo gacan buuxda ka helayso wasaaradda amniga iyo deegaanka dhammaan iyo maamulka degmada iyo meel walba midka gobollada iyo madaxda sare ee Galmudug. Waxaa maanta sidoo kale farxad weyn inoo ah inay noo qabsoonto la wareegidda barihii checkpointyada ama kastanyadii Cabudwaaq. Taasi waxay ka dhigan tahay in Cabudwaaq ayadana hesho servicekii dowladda oga baahnayd, si la mid ah sida deegaanada kale maaragtay hadda aan soo marnay. Matabaan ilaa Gaalkacyo maanta baabuurka hal waraaqada ku maraya, si la mid ah Dhuusamareeb ilaa baabuurka ka soo gooshay Cabudwaaq ka soo gala ilaa Balanbale ilaa ka gees inay sidoo kale noo noqotaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wada shaqayntaas deegaan walba looga baahan yahay. Waxa kastanka leh waa dowlad la rabo in xaqii Cabudwaaq hodhow dib u soo laabato. Cabudwaaq deegaanka waxay heli doonaan waxay Cabudwaaq lahayd. Cid walba waxay soo xarayso iyo cid u record garaysa yihiin. Waxay imaanayso lacagta ay meeshan ka imaado inay hodhow ku xisaabtamaan ay wax ku qabsan karaan.
Xildhibaan Mahad Kilic oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhanka kale dardaaran u soo jeediyey wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda.
La dardaarmana ciidamadeena biliiska iyo qeybta wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedaba halkan ku sugan inay si wanaagsan ummaddan oola macaamilaan, dadka deegaankana ayagoo dhowrahaya hantidooda iyo naftoodaba inay waxay ku waajibeen ay ka qaadaan, ummadda hantideeda ay qaadahayaan ay ilaaliyaan. Wasaaradda maaliyadda sideedii iyo ciidamada biliiska oo qeybta canshuur ilaalinta ay sideedii ula wareegaan.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Isku-duwaha caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey agab caafimaad iyo dawooyin oo la gaarsiiyey halkaasi, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaalada Borama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta ka warbixiyey agabka wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ee Somaliland ee soo gaadhay, agabkaasi oo ah agabka kahortaga caabuqa coronavirus. Mas-uuliyiintani oo weeliye barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa ugu horreyn waxay sheegeen.
Maanta waxaan qaybin doonaa oon bilaabi doonaa inaan qaybino PPE-gii, kaasoo aan muxuu ahaa ka qaybin doonaa afarta degmaba, iyagoo ay nala socdaan DMyadoodii, aanunu dhiibi doono muxuu ahaa MCH kasta herhkiisa.
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan waa hosbitaalkii weynaaye Boorama. Waxaan qaybinaynaa oo naga soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran. Wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen dalabkayagii ahaa in la helo agab COVIDka la xidhiidha, kaasi oo loogu talagalay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha MCH-yada. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa codsigayagii waxay ka soo jawaabtay in loo helo agab ay kaga dahadaan oo iskaga ilaaliyaan dhibaatooyinka kala duwan ee xanuunka COVIDka een iminka u taagannahay.
Haddii ay ka shaqayn jireen caafimaadka qolyaha caafimaadka oo keliya, iminka gobol iyo wasaaradaha kale iyo dhammaanteen waxaan isku soo ururnay inaan ka wada shaqayno xanuunkan dilaaga ah. Agabkanina waa agabkii lagu shaqaynayay. Shaqaale weynaha gobolka Awdal waxaan u sheegayaa oon fariin halkan uga dirayaa inay agabkaa ilaalsadaan, agabkaa inaad ilaalsataan.
Waana lagala xisaabtamayaa.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qaybta loogu talagalay in la dhigo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus waqti xaadirkani. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa mar kale waxay sheegeen.
Waxaad arkaysaan dee wixii ilaa iminka aan haynay, aan gacanta ku haynay iyo diyaarinteedii. Wixii dhiman dhinac waxa weeyaan reer Awdal ama reer Boorama gaar ahaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, waa wax looga fadhiyo. Waxna waa wixii dowladda laga sugayo. Intii gobolka aan haynayn ka wada soconay weeyaan agabka aan gacanta ku hayno. Wasaaradda dhexe qaybtii naga soo gaadhay waa taa aad arkaysaan. Dee maanta in laysku tashado oo dhinac laga soo wada jeesto oo nin kastaaba intuu hayo halkaa ay ka muuqato ayaan anagu diyaaru nahay.
Qaabka u shaqaynayso, mashiinkii u shaqaynayay isna halkaa ku jira, qaabka loo diyaariyey, waxaasoo dhan waxa qabanayay waa wasaaradda ayaa diyaarisay. Sidaa uu iskuduwidii sheegay, inteedii dowladdu way wadaa, laakiin sida gobollada kale inaan ku dayanno aan maqallo berri ganacsatada ayaa ambalaas soo iibisay. Sidoo kale wixii agaba ee wasaaradda caafimaadka aad ku taraysaan ka gobol ahaan eed la qabanaysaan way dii furan tahay.
Geestiisa, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal oo ay horkacayso hay-adda HBA. Isla agabkani ka soo gaaray wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Boorama.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta ka qayb galay kulamo looga hadlayay arrimaha caabuqa coronaviruska oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo waryahayga Qadar Ribax.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay welinayaan maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, labada xisbiye UCID iyo Wadani, guddiga heer gobol ee kahortaga caabuqa coronavirus ayaa si wadajira uga qayb galay kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabsay guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Sool, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani.
Center iyo treatment center Laascaanood. Waxaa kaloo sameeyeen quarantine center Xudun iyo Taleexba. Waxaa kaloo ay kala wareegeen hay-adda ARC qalab PPE ama personal protective equipment iyo shaqaalo 10 qof oo ay gunayn doonaan Laascaanood screening centerka iyo Tukaraq entry point ama meesha laga soo galo Laascaanood ee Tukaraq. Waxaa kaloo ay sameeyeen screening, qayb screening oo Tukaraqa ayaa u hirgalay.
Qalabkii loogu talagalay isbitaalka markii la dhisayay laba qaybood baa loogu talagalay: waa qayb dhismaa iyo qayb qalabayna iyo qayb shaqaalaysiina. Saddexdaa arrimood ayaa laga qabtay cisbitaalka. Laba qaybood indheheennaynu ku aragnaa oo waa qaybtii human resourceka iyo qaybtii dhismaha. Qaybtii qalabayntuna way soo raran tahay agabkii, waxaana lagu qalabeeyey cisbitaalka lacag gaaraysa 1.5 million. Qalabkaasina wuu soo raran yahay oo waa la keenayaa.
Degmada iyo intaaba la maagayo la caaya, idinkana waa laidin maagayaa. Horta social mediahana ka diirana, wakhtigaa idin markhaati furi doona wixii aad qabateen iyo xilliga qofkeebaa joogay. Marka ammaan Ilaahay xaggiisa laga helayo, waxba adigu shacab ha ka raadinin oo taa ha ka xanaaqin. Waxaan kaloo odhan lahaa, habeen dhexdaasa wuxuu soo dhigay Burco. Horta waxaa la soo dhigay, maxay ahayd tooy, ambalaas baa ma laha ambalaas, ma garanaysaa? Markiiba ganacsadihiisii Dahabshiil baa wuxuu ugu deeqay ambalaasyo. Waxaa la soo dhigay dhallinyarada nin warbaahinta ah baa waxay soo dhigtay, maxay ahayd tooy, cusbitaalka Laascanood ma laha ambalaas. Waa run, ambalaastii qaadaysay dadka geenaysa ilaa Hargeysa dee waatay dhacday oon ogen, mid ka dambaysana ma jirin. Isuduha markii wuxuu qaatay in isaga la caayayo, haddii lagu macaayana waa lagu toosinaya, waxna waa lagu sheegay sidaa kaa Burco buu ku helay dheeraadka baa adna lagugu waxaynayaa. Horta ha ka xanaaqin qoladina cisbitaalka joogta.
Qaybka liquidka ana maamulayay Somaliland meeluu ka jiraa ma jiro. Cusbitaal solar systemka loo samaynayo hadda 30-ka sannadood oo soo socda cusbitaal lihi Somaliland ma jiro. Waad og tihiin, cid iga socod badan iyo cid iga kormeer badan Somaliland shakhsiyaadka ugu socodka badan baan ka mid a. Magaalo iyo degmo iyo tuulo Somaliland ku taalla oo aanan isdul taagini ma jirto.
Khadar Faarax Khadariga, Universal TV, magaalada Laascanood.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in heshiisyo xabad joojina iyo kulamo ay isku arkayaan mas-uuliyiinta dowladda taagta daran ee caalamka aqoonsan yahay ee Libiya iyo jenaraalka dagaalka kala soo horjeeda dowladdaasi ee Khaliifa Xaftar ay qaban doonto dhowaan kulamo lagu wada hadal siinayo. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay magaala madaxda dalka Masaarida ee Qaahira waxa uu si rasmi a u caddeeyey in kulamada ugu horeeya ee u dhexeeya dowladda Libiya iyo hogaamiyaha gadoodsan ee Khaliifa Haftar oo uu Isniinta toddobaadkana ka qabsoomi doono magaalada Qaahira. Madaxweynaha Masaarida waxa uu sheegay in dowladda Masar ay martin gelin doonto kulamadaasi. Masar ayaa madaxda beesha caalamka ugu baaqday garab istaag xukuumadda Libiya in ay ka soo qayb galaan wadahadalada si loogu kala gar qaado Jenaraal Khaliifa Haftar iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa waxa uu yahay sidii loo qaadi lahaa tallaabadii ugu horreysay ee heshiis xabajoojina oo la kala dhex dhigayo dowladda Libiya iyo jananka dagaalada kala soo horjeeda ee Khaliifa Haftar. Dowladda Libiya ayaa dagaalada iyo dhibaatooyinka siyaasadeed lugta la gashay sanadkii 2011, xilligaasi ee hogaamiyihii talada dalka wadankaasi Libiya laga tuuray ee Mucaamar al Khadaafi, taasi oo sababtay inay noqoto in labada dhinac ay u kala jabto Libiya, iyadoona xukunka dalkaasi Libiya u kala qaybsamay galbeed iyo bariga oo ilaa iminka dagaalo ragaadiyey wadankaasi Libiya ay ka jiraan. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii ciidanka dalka Libiya, wuxuuna sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 uu maamulayay galbeedka dalkaasi ee caasimadda wadanka Libiya ee Tripoli, iyadoona ugu dambeyntii Jimcihii lasoo dhaafay si buuxda loogu itaal roonaaday jenaraalkaasi Khaliifa Haftar 14 bilood oo uu maamulayay caasimadda wadanka Libiya, dabadeed markii dagaalo ay la galeen dowladda taagta daran ciidamadeeda Libiya iyo kuwa kale ay caalamka aqoonsan yihiin oo ay ku jirto dowladda wadanka Turkiga oo ciidamo halkaasi ka dagaalama u dirtay Libiya. Dhanka kale, jenaraalka dagaalka ka wada wadanka Libiya Khaliifa Haftar ayaa waxa uu caawimaad militari iyo mid dhaqaale uu ka heli jiray dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka, waxaana dowladda wadanka Masaarida ay hoosta ka xariiqday in Isniinta soo aadan wadankeeda ay ku qaban doonto kulamo lagu dhexdhexaadinayo garabyada isku haya maamulka wadankaasi Libiya. Intaasi waxaan ku joojinayaa qodob wararkii caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Taniyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabad iyo warsan.